Isbeddelka ka socda gobolka Geeska Afrika waxa uu u ahayd isbeddelkii xukun ee Etoobiya, heshiiskii Eritreya iyo Etoobiya ee degdegga ahaa, nabadoonnimadii Abi iyo Farmaajo ee kala maslixidda labada kaligi taliye ee Afawarki iyo Geelle, takooristii TPLF ayaana sal iyo asaas u ahaa isbeddelkaasi in la mahadiyo bilowgiisii. Balse xaalad walaahow iyo walaac ah ayay mar kale gobolku qarka u saarmay kadib dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda ee Tigree, buuxista dhaamka Itoobiya, doorashooyinka Soomaaliya iyo Etoobiya. Isla maalmo kale ayaa xagashu dhanka kale u rogmatay kadib markii TPLF ay soo ruqaansatay wax dad badani ku sheegeen inay tahay guul soo degdegtay oo TPLF ah, balse saacadda wareegta mar kale ayay ina baraysaa inta qarsoon inay badan tahay. Bishan bilowgeedii waa TPLF gobolka Tigreega ay isku ballaarisay, baahisay kumannaan maxaabiis oo ay qabatay, hore iyo gadaalba ay u dhex xarartay Aksum, Maqale iyo magaalooyinka gobolka Tigree oo dhan. Dabaaldegyo kooban kadib waa kuwii u tallaabay gobolka Amxaarada. Alamaata waa tii ay gacanta Amxaarada ka saareen. Intaas oo dhan oo jiray, laakiin Abiy arrin kale ayaa u qarsoonayd, ayay leeyihiin dadka siyaasaddiisa faalleeya ee ku sugan gudaha Etoobiya. Helista sharciyadda cusub ee xafiiska Abiy, dhammaystirka gaashaanbuursiga Ruushka, iska yaraynta cadaadiska caalamiga ah, moosidda iyo buuxinta dhaamka Abaay ayaa ahaa xaaladihii ka dambeeya ka soo bixistii gobolka Tigree ee ciidanka Itoobiya, ayay leeyihiin dadka hilaadinaya arrimaha qarsoon ee ka taagan gudaha Etoobiya. Hadalkii maalin ka hor Abiy ee ahaa in Etoobiya ay dariiq walba u marayso la dagaalanka cadowga dibadda iyo gudaha ayaa mar kale dhambaal halaag u horseeday ahaa TPLF. Dagaal ay ka qayb qaadanayaan maleeshiyaadka qowmiyadaha Sidaama, Oromiya iyo Amxaara, gadaalna ay ka riixayaan militariga Etoobiya, ayaa xalay lix jiho looga qaaday Tigree iyo TPLF. Xabad socotay gelinka gelin ayaa soo afjartay wax u muuqday dib u curashada TPLF. Rasaastu way ka tallowday seeska gebi ahaan dhulka Amxaarada. Calamaatana waxaa dhex jibaaxay huwanta isbaacsiga ku haysa Tigreega. Dhammaan ciidamada TPLFna waxay u eg yihiin inay dib ugu laabanayaan buuraha waaweyn ee Maqale. Jugta dhawaaqa lixlaha iyo liishaanka gantaalka waxaan hayn lagama soo sheegin dhulka Tigreega, gaar ahaanna xuduudda koonfureed ee maalmo ka hor ay soo galeen. Wax ka yar 25 saac ayay u eg tahay in lagu soo afjaray howlgalka xeeladaysiga iyo u gargaarista maatada, sida lagu shaaciyey warka Etoobiya. TPLF oo iska caabin weydaa gulufkan socda waxa ay meesha ka saari doontaa iskuday kasta oo ka dhan ahaa xukunka Abiy ee la doortay markiisii koowaad. TPLFna waxa ay uga dhigan tahay in ay tahay maalmo adag oo kale oo ay dhadhamin doonto. Xoghayayaasha difaaca gudaha ee ismaamulada Sidaamada iyo Oromadu waxa ay wacad ku mareen inaan la dugsan doonin waxa ay ugu yeereen koox argagixiso oo dowladnimada halis ku ah. Waxay kumanaan ciidankooda gaarka ah mar kale u daabuleen gobolka rabshaduhu halakeeyeen ee Tigree. Getachew Reda iyo Gabre Meskel ayaa firxadka ciidankooda aan u haynin markan xal, maadaama ay ka biyo diideen heshiis wada hadal iyo hubka dhigis hoos loo gaadhay. Uma furna dariiq aan ahayn in furimaha dagaalka ay banneeyaan, kol kalena ay ka soo jamhadeeyaan buuraha xeeladda looga soo saaray oo ay adag tahay markan inay nabad ku gaaraan, ayay leeyihiin taageerayaasha Abiy. Laakiin dadka hilaadiya xaaladda Etoobiya waxa ay leeyihiin way adag tahay labada dhinacba inay si degdega ku gaaraan mar kale guulo waaweyn. Weliba TPLF markan way adag tahay baaqeeda inay dhegaystaan reer galbeedka oo ay ka heleen loobin adag oo siyaasadeed. Dadka faallaynaya xaaladda Etoobiya waxa ay leeyihiin Etoobiya ma sahlana si fudud inay kaga muquurato mawjadaha waaweyn ee hadda dhexda ay ka joogto. Abiy oo mar kale xukunka u helay marmarsiiyo iyo dib u doorashana waxa uu doonayaa inuu isku caleemo saaro boqorka Etoobiya oo aysan jirin cid xukunkiisa ka hor imaan karta, ugu yaraanba Allaha ka dhigee.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.